Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Isku soo naqad wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, maanta waxaan suubinayaa barnaamijkii oo kii hore aan usoo geliyey part two-giisa oo ahay cinwaankiisa "Ma rabtaa deganaan?" Sideedaba markii oo ilmaha Qur-aanka lagu tarbiyeeyo ama hataa gurigaaga markii aad joogtid oo Qur-aanka mar walba aad shidatid, haddii jaanis aa u heshid 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, adiga nafsadaada aa akhrisatid, maasha Allah, deganaan intaasaa kuugu filan. Haddii aad jiran tahay, hadduu walwal ku haysto, hadduu dhibaato ku haysato, haddii adi wax walba oo qof bini aadan oo tabanayo ku haysto oo dhan, Qur-aanka, maasha Allah, in badan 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 uu ku xasilinaya. So sidoo kale waxaan jeclaystay maanta ilmahoo kale habeenkii markay seexanayaan in ducooyinka oo marka la seexanayo, maxay ahayd, loo aqriyo kale, subaxdii markay soo kacaan ducooyinka markay soo kacaan loo aqriyo kale, markay subaxdii ugu horeysa ay quraacdaan inta ciyaar iyo waxba ay gelin oo kale, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo inta la fadhiisatid haddana Qur-aanka aa aqrisiin oo kale, maasha Allah. Haddii oo meelaha lagu ciyaaro ay idin dhowdahay, inaad kusoo ciyaartiin. Inta badan ilmaha TV-ga uma fiicna maskaxiyan oo ilmaha u dhaawaca TV-ga maanta oo dhan. Haddii oo cunuga TV-ga uu ku mashquulsan yahay, mar oo TV fiirsado iyo mar oo maxay ahayd, inta badan hadda khaasatan horta sida coronavirus u bilowday, ilmaha guriga ay joogaan TV ma ogi aqli kale ma laha. Marka jaaniska ugu weyn hadda, maxay ahayd, oo ilmaha markay guriga joogaan oo wuxuu yahay in, maxay ahayd, Qur-aanka iyo ducooyinkooda, Qur-aanka iyo ducooyinka, ma aragtay, xoogga laga saaro kale, maasha Allah. Sidoo kale cunugaaga waxaa fiican inaad u sheegtid mar walba: anaga dad muslinaan nahay, dad diinta ku dhaqmaan nahay, aniga diinaan ku dhashay, diinaan kusoo koray, diina intaan kula soo ekaaday. Of course adigana waxaan rabaa sideedoo kale inaa naqatid. So maalintii oo kale haddii 10 daqiiqa aa u akhrisidid, subaxdii oo kale haddii 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo kale aa u akhrisid, oo kadibna, maxay ahayd, ciyaarahooda hadday banooni ciyaarayaan iyo hadday TV fiirsanayaan ay ciyaaraan, kadibna, maxay ahayd, hadhowdii Carabiga buugi aan idin tusayo kale, maxay ahayd oo kale aa u akhrisiin, ama maxay ahayd, hal page ama hal sadar maa la dhahaa oo kale inaa u akhrisiin, maasha Allah. Ilmaha marka, maasha Allah, ilmo degan oo kaala aragay naqanaa. Mar walbana saan hore idinku soo sheegay, Qur-aanka ilmaha wax badan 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 oo kaa caawinaya. Sidoo kale ilmaha qalqaaliga oo kale mar walba waxaa fiican inaad Qur-aanka u shidid. Qur-aanka ilmaha wuu xasilinaya. Adigaan weyn, maxay ahayd, fiirsanaya, Qur-aanka aada kugu fiican yahay. Haddii hataa aada jaanis u haynin oo aa aqrin karin, asxan shido markaa weelasha dhaqanaysid oo kale, markaa wax karsanaysid, markii, maxay ahayd, guriga aa hagaajisanaysid, adigana ajiraa kugu socdo, maxay ahayd, adna, maxay ahayd, macnaha maqalkaas aa maqlaysid waa, maxaa la dhahaa, wuxuu ku gelinayaa hami oo ku jeclaysiinaya inaa Qur-aanka, maxay ahayd, aa akhrisatid oo kale, maasha Allah. Marka insha Allah waxyaabo badanna waxaan rabaa inaan idinla soo wadaago, maxay hadduu Ilaahay yiraa. Marka barnaamijkii hore aan usoo dhigay, saa hore idinku sheego kale, barnaamijkaaseti oo haddana part two-ga aan sameynayo, walaalahayga, maxay idinla tahay? Ma horaan usii wadaa oo waxyaabo oo ilmaha ku saabsan maan keena, ama intaana nooga joojiyaa oo, maxay ahayd, waxyaabo kale aan, maxaa la dhahaa, aan guda galna hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah. Aniga sideedaba horta dhinaca ilmaha lagama soo maro. Ilmaha waxaan jeclahay mar walba, maxay ahayd, nadaafadooda, maxaa la dhahaa, Qur-aanka oo kale, Carabiga oo kale, waxbarashada. Horta ilmahana intay yar yihiina sideedaba fiican in tarbiyada oo, maxay ahayd, ama scheduleka, khaasatan Qur-aan. Kama walwalaya ani Ingiriis. Ingiriis wadanka way joogaan, way baranayaan. Luuqadaada oo kale ilmaha aad iyo aad waxaa ilmahana way fiican tahay inaad luuqadaada bartid. Wax kastaa ku qabsan karo, guriga dabaa ka dhici karo, tuugaa soo geli karo. Ilaahay waxaas dhan laguma keena, laakiin waa tusaale un. Marka cunugaaga luuqada uu kasaayo kale, markii wax khatar guriga ka dhacaan oo kale, waxaa leedahay: "Hebel ama heblaay, kasoo bax guriga, waxbaa inta ka shanaan, waxbaa saane." Laakiin haddii cunugii Ingiriis ma ogayo, luuqad kale oo kasaynin, way kugu way maxay ahayd, oo garanaynin, way kugu adkaanaysaa inaa, maxay ahayd, aa fahansiisid cunuga waxa dhacaya. So walaalahay, markasta waxaa idinku boorinayaa Inaa ilmihiina luuqadda Soomaaliga si fiican aa u bartiin. Hayo yuusa ku hadlin hadduu rabo asxan, adi mar walba kula hadal: "Hooyo, kan iisoo dhiib, hooyo, kan soo qabo, hooyo, meeshaas waxaa kan waaye." Adi mar walba waxaa isku daydaa inaa, maxay ahayd, af Soomaali cunuga, maxay ahayd, aa wax ugu sheegtid. Markaasoo kale cunugii marka cunug fahmad leh oo maasha Allah cunug fiican uu noqonaya. Marka mar walba kow iyo laba iyo saddex ma dhihi kari. Aniga dhinaca ilmaha waxaan jeclahay xagga tarbiyada, marka aa meel isla aadin hataa in dadka kale, maxay ahayd, ay kuma jaradaan, "Oo heblaayo ilmaheeda kale ma aragtoo kale lagu dhaho. Cunuga markuu edeb leeyahay oo kaa dambeeyo oo macnaha Qur-aankii aa bartay oo waalidka, maxay ahayd, xishmadii waalidkooda iyo xishmada, maxay ahayd, wiilka cunuga isku leeyihiin oo kale aa fahansiisid, oo mar walba adi aa u sheegtid oo xaqiisa cunuga uu garana, adigana xaqaaga aa ka siisid, dhibaato ima imaanayso. Ilaahayna dhibaato ha inaga haayo. Marka mar kasta waxaan idinku boorinayaa ilmaha inaa ku dadaashin, khaasatan dadkeenan oo qurbaha joogo. Ilmaha mar walba ilmaha inaa ku dadaashin, khaasatan dadkeena qurbaha joogo. Insha Allah ilaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.